Ujeedadooda koowaad inay mar caasimada gaarhaan, caasimadana qabtaan, iyadoo sida la wada ogsoon yahayba caasimada ay ku sugan yihiin madaxdii dowladda federaalka ee kuwa ka soconaya militariga iyo xoogagii gobolka Axmaarada ka talinaya ugu weynaa jirka ahaa ee asna jabhada dhawaan ku dhawaaqi jiray ee la Midoobay Fano, waa ninkii Eskinder Nega waa ay halkaasi tageen. Halkaana la arkayay muuqaaladii laga soo qaadi jirayba militariga dalka Eritrea oo tababaraya dagaalyahana Faana iyo ciidamada Liyu Booliska deegaanka Axmaarada oon dowladda Itoobiyana lala socodsiin. Hase yeeshee Abiy Axmed ayaa wuxuu xeerinayay dalka Eritrea oo dagaal cusub kasoo dhexeeya Etoobiya, Eritreana ay haddaba weli ay daandaansi wado oo wadadii Etoobiya ay kula dagaalamaneed ay raadinayso, maadaama Eritrea ay cadowgeeda koowaad u aragtay Etoobiya awood leh, Abiy Axmedna uuna hadda dhaqaalo Eritrea kula dagaalamo ama awood militariga dalka Eritrea.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii ugu dambe. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Waxaan dul istaagi doonaa xaaladii ugu dambeysay ee dalka Itoobiya, iyadoo halkaasi ay ka taagan tahay qallaaso ee jabhadda Fano ay mas-uul ay ka tahay sida la sheegayo, kadib markii ay sheegeen in ay qabsadeen saldhigyo iyo weliba dhul aad u ballaaran kana qabsadeen ciidamada dowladda ee dalka Itoobiya. Sidoo kale jabhadu waxa ay sheegeen in ciidamada ka socda ama ka imaanay dhanka waqooyi ee Tigreega in laftooda weerarka ay qeyb ay ka yihiin dagaalka ayna kusoo biireen. Ciidamada Eritriana ayaa la sheegayaa in dagaalka ay qeyb ka yihiin, isla markaana lagu arkay qeybo ka mid ah furmaha dagaalka. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa guud ahaan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Muuqaalka sheergaras cabdinan la wadaaga. Saaxiibkay Cabdiqaadir ayaa ila joogay, isla markaasna ila falanqeyn doono. Cabdiqaadir, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, waad arkaysay saldhigyada iyo weliba goobaha ay hadda sii qabsanayso jabhadda Fano, maxaa ugu dambeeyey?
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Bidhanow. Xaaladdu si lama filaan ayay isu bedeshay markay xoogagani lagu dhex arkay iyagoo dhex ordaya caasimada deegaanka Axmaarada, magaalada Baxardaar. Markii hore dagaalku waxa uu ka soconayay deegaano ka durugsan magaalada, laakiin waqtigii ugu dambeeyey waxay xogaha rasmiga ah sheegayaan in gudaha ay soo galeen, ay dee xaafado ballaadhan ay isku ballaadhiyeen, ciidamada dowladduna ay kasii baxayaan furimaha hore dagaalka, ayadoo sidoo kale caasimada ay ka soconayaan duqeymo culus ay geysanayaan ciidamada cirka ee dalka Etoobiya. Marka dagaalku waa mid aada u culus. Dagaalkuna hadda waxaa martigelinaysa caasimada Baxardaar oo ahaa bartilmaameedka xoogaga Faana iyo gaashaanbuurtooda qarsoon ee la socota, oo ah ilmigooda ama maaragtay ujeedadooda koowaad inay mar caasimada gaadhaan, caasimadana qabtaan, iyadoo sida la wada ogsoon yahayba caasimada ay ku sugan yihiin madaxdii dowladda federaalka ee kuwa ka soconaya militariga iyo xoogagii gobolka Axmaarada ka talinaya, ugu weyn yahay ninkii madaxweynaha Yeelka la dhahay, Dr. Yeelka. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u culus tahay, welina rasaasta iyo huwanka madaafiicda ayaa laga maqlayaa xaafadaha magaalada. Sidoo kale muuqaalo halkaasi laga soo tabinaya ayaa caddeynaya inay gaariyo gaashaaman ay wataan xoogagan Faana inay gaadheen meel central magaalada oo xarunta dowladda ah, halkaana ay xabado goosgoos ah ka soconayaan. Dadka magaalada caasimada ku nool ayaana si weyn ula dhacsan Faano oo soo gashay Baxardaar, soona gaadhay, muddo dheer kasoo dagaalamaysay gobollo badan oo Gondar iyo gobolka Wollo iyo deegaana aad iyo deegaanada kale ee deegaanka Axmaarada oo intiisa badnayd ba ay soo qabsatay, inay maanta Baxardaar ka dhex dagaalamayso. Arrintaas bulshadu aada ugu safaan, dad aada u tiro badan waxaa la arkayay isku soo baxyo sameynaya oo soo dhaweynaya dagaalyahanadan macangaga ama xagga jirka ah ee ku habsaday deegaanka Axmaarada.
Waad mahadsan tahay. Aan kusii soconno. Xogaha qaar waxa ay sheegayaan in ciidamada dalka Eritrea inay qeyb ka yihiin dagaalkan, iyadoon ognahay jabhadda Fano in ay ka helaysataa kula dhankaasi Eritrea, ciidamo loosoo tababarayna ay jireen, iyo sidoo kale xitaa lacaga faalisa oo gudaha dalka lasoo geliyay si dalka sicir bar oo dhaco.
Arrintaasi way jirtaa, maxaa yeelay ciidamada Fano, sida la wada ogsoon yahayba, waqtigii hadda Abiy ay isku dhaceen Fano ama waqtigii kala dirka Liyu Boolisyada la galay, waxaa la ogaa inay ciidamada Fano ay fadhiisimo waaweyn ku lahaayeen gobolka loo yaqaano Wolqit oo ku muransan yihiin qowmiyadaha Axmaarada iyo Tigray. Deegaanadaas waxaa gacanta ku haya militariga dalka Eritrea ee sanadyadii dagaalada culus lagula jiray TPLF halkaas saldhigyo kula ama weliba haysto, ayadoo halkaas ay Axmaarada iyo waxaa jira heshiis ay galeen dalka Eritrea oo hooseeyey oo aan Abina uun ogeyn, TPLF na ayadu dee tabarteeda ay u sheegi weyday inay halkaasi qabato.
Oo gundhigii wadahadalkii TPLF iyo Tigrayba ay ka mid tahay in gobolkaasi Eritrea laga saaro, Axmaaradan laga saaro. Hase yeeshee Abiy Axmed awoodiisa ay u suurtagelin weyday inay ciidamadiisu halkaa gaaraan ama sirdoonka Etoobiya iyo militariga Etoobiya inuu deegaanadaas galo. Halkaasi waxaa ku yaala fadhiisimo waaweyn oo meelihii isku halaynta ama saraakiisha ugu weyneyd ee xogagan Faana iyo ninkii xagjirka ahaa ee asna jabhadda dhawaan ku dhawaaqi jiray ee la midoobay Faana, waa ninkii Eskinder Nega waa ay halkaasi tageen. Halkaana la arkayay muuqaaladii laga soo qaadi jirayba militariga dalka Eritrea oo tababaraya dagaalyahana Faana iyo ciidamada Liyu Booliska deegaanka Axmaarada oon dowladda Itoobiyana lala socodsiin. Hase yeeshee Abiy Axmed ayaa wuxuu xeerinayay dalka Eritrea oo dagaal cusub kasoo dhexeeya Etoobiya, Eritreana ay haddaba weli ay daandaansi wado oo wadadii Etoobiya ay kula dagaalami lahayd ay raadinayso, maadaama Eritrea ay cadowgeeda koowaad u aragtay Etoobiya awood leh. Abiy Axmedna uuna hadda dhaqaalo Eritrea kula dagaalamo ama awood militariga dalka Eritrea uu ku weeraro uuna haynin, Eritreankuna ayba awood ciidan ku joogaan gudihii dalka Etoobiya xortahayd ay gudaheeda joogaan. Ugu yaraan laba gobol oo deegaanka Tigray iyo Axmaara ka kala tirsan ay militariga Etoobiya saacadanba degan yahay. Halkaana waxaa saldhig ku leh Faano. Faano maxaa loo soo afjari layahay? Dowladdu waxay awood u yeelan kari la-dahay inay duqeyso xarunta Faanada. Xarunta Faanada waxay ku taallaa Wolqeyd bay ku taallaa, saraakiishii iyo madaxda dhan baa jooga halkaasi. Ma dhalinyarada deegaanka Axmaarada dhammaan intii la wada waco ayaa laleeyahay xeryahaas kasoo diiwaangeliya. Marka Axmaaradu intii uu Abiy uu Liyu Boolis baa la kala diriyay filinkan la waday, dhalinyarada dhammaan way daabuleen. Hal maalin ba waxaa la sheegay inay 10,000 oo askari lasoo tababaray oo loo qorsheeyey deegaanka Axmaarada inay qabsadaan. Marka Faano labaan u kala saaraynaa. Eritrea waxay rabtaa in ay Faano dalka Etoobiya u qabato sidii Tigray waagii Shacbiya.
Waa su-aalaha isweydiinta mudan.
Waagii TPLF Malis uu Etoobiya qabsanayay, Eritreyaanku way la soceen, xataa Jigjiga yimaadeen Eritreyaanka ayagoo socda, Soomaaliya xuduudkeeda way yimaadeen ayagoo socda Eritreyaankii ka garab dagaalamayay ciidam jabhadda TPLF ka garab dagaalamayay. Markii Etoobiya la qabtay ayay isfahmi waayeen. Markay isfahmi waayeen waa kii Afweerkan ugu laabtay iyo jabhadiisii TPLF na Itoobiyada kale tay caga juglaysay bay markay arkeen inay maamuli karaan ayay sidii kula wareegeen. Marka maanta qorshaha socda siyaasa Afweerka uu rabo ma in Faana loo qabto Etoobiya oo Etoobiya oo dhan maamulaanba, mise waa qorshe ah deegaanka Axmaarada? Midda ayadoo dadku weli way isweydiinaya. Dowladda Etoobiya walaac ay ka muujinaysa waxaa waye inay Faana Addis Ababa socoto. Dowladda hadda dagaalkan ay wado iyo duulaankan iyo duqeymahan hadda caasimadda maanta duqeymo badan baa yaa ka dhacay. Aan dhaho caawa waxaa ka dhacay duqeymo badan baa ka dhacay caasimadda oo guryo badan baa xataa xaruntii dowladda waxaa la sheegay inay gantaalo ku raaceen diyaaradaha droniska.
Si fiican.
Marka maadaama caasimadda duqeynta kasoo caasimadii la burburinaya, maantana caasimadda ay Makale oo kale tahay, Axmaar xaga socota intaa la isweydiiyaa baan. Marka laakiin ayaga sida ugu qoran maaragtay xeeroosaadkooda Faano waxaa u qoran inayn u socon Addis Ababa, Addis Ababana ay weli jiraan xoogag aad u necab Axmaarada. Axmaarana hadda ayna Etoobiya cadaadin karin, ay jiraan 3 milyan oo Oromo oo hubaysan oo Addis Ababa kula xay. Oromo waxay u taqaanaa Addis Ababa, waxay u taqaanaa Finfinna u taqaanaa, waa caasimadooda, Finfinna u yaqaanaa.
Waxaa u yaqaana Oromada.
Oromo u taqaana, Finfinna u taqaana, way ku dhaartaanba. Ninka Oromka haddii Addis Ababa iyo Oromiya laga goyn haddii la dhaho, xabad buu isku dhufanayaa.
Si fiican.
Marka Faano maanta hadday Addis Ababa isku shubto, ayagii waxaa dagaalamaya 50 milyan oo Oromaa dagaalamaya oo hubaysan oo hareero oo waxaa israaci Liyu Booliska ugu badnaa Etoobiya, waxaa iskale Oromada iskale.
Ma rabaan.
Waxaa lagu qiyaasaa 350,000 inay yihiin. Ka darana waxaa kasii daran nimanka Ole ee la dhaho oo ayadana lagu qiyaaso inay gaarayaan inay 100,000 ay gaarayaan, oo si maalina ciidamada tababarso oo Abiy Axmed hoosta hubka ka siinan weligiina uun la dagaalin. Marka qorshahan Faana ayagu laakiin waxay leedahay anagu Baxardaar aan ku egna, Baxardaar ma dhaafayno, maamul Axmaarsiino oo xagjir ah oo Axmaaro wixii lagu yaqaanay nimankii dhergigii waxay ka shaqayn jireen ayaan ka hirgelinaynaa. Abiy Axmed hadduuna aqoonsadona dhaho kusoo biira Itoobiyana, annagoo Axmaaro oo fikradda Axmaarada ku hadlayno oo biyo aan Axmaaradu raalli ka ahayn aan laga dhaaminayn deegaanka Axmaarada oo wax aan Axmaarada oo waa jabhad, waa sida TPLF ay gobolka Tigray ugu galgamaan ay u leeyihiin waxuun Tigraygu raalli ka aan qaadan mayno, oo dee waa niman shacabka Tigrayga TPLF bas u garanaya. TPLF waxay u dagaalantahay ciidda Tigray bay aaminsan tahay. Faanadana waa niman jiray ilaa waqtigii TPLF ayagana asaasi way jireen, ayaguna Axmaaray aaminsan yihiin. Waxay ku leeyihin haddii maanta gabadh Axmaaraa la xidho, see loo xidhi karaa? Xuquuqda Axmaarada waa inaan la taaban. Gabadha Axmaarada waa inay kor u kaado, wiilka Axmaarada waa inuu hoos ku la dhigo. Ma fahantay? Marka dowladda walaac ay qabtaa ah ama ay soo tallaabaan. Haddii hadda dowladdu ay Ay agreement u haysan lahayd inayna Faana soo tallaamen, dagaalku intaa uu ka yaraana, maadaama dowladda dhaqaale haynin. Laakiin dee waxa laga baqay waxaa waye Addis Ababa amay yimaadaan oo ciidamadooda dowladda hadday soo jabaan, ilaa ciidanka hoos la socdo huwantiyo sibxadoo yaacaysa ay Addis Ababa ku dhufataan.
Aad wey. Su-aasheena ugu dambeyso waxay noqonaysaa, waxaan ognahay maanta jabhadda waxay sheegeen laftooda in TPLF dagaalka inay qayb ka tahay. Midda kale, su-aasha kalena waxaa weeye, hubka ay ku dagaalaysa jabhaddan xagee ka imaanaya?
Labaan u kala qaadanaa.
Ama ya
Xogagan Fano waxay shaaciyeen pagekooda ama ay baraha bulshada ku leeyihiin, waxay ku qoreen inay waqooyiga Gondar uu dagaal ay kula galeen xoogaga TPLF. Ciidamo TPLF oo waxay sheegeen lasoo qaaday oo diyaarad lagaga soo qaaday Mekele in waqooyiga Gondar laga soo dejiyey, halkaana ay kula dagaalameen, dibna ay u riixeen bay sheegeen, ayagoo bogooda ku qoray oo Axmaarada dhan u shaaciyey oo dheheen Tigray baa dagaalka lasoo geliyey, waa inala xasuuqayaa mar kale wixii aan ka digaynay, oo mar kale shacabka Axmaarada lagu kicinayo. Axmaarada markeed hore way kacsaneed oo shacabka Axmaarada dhammaan habduq iyo waayeel mayna dagaalka looma kala hadhin. Maanta waxaan arkay muuqaalo ciidamo military ah iyo shacab isdhex socda oo laleeyahay Faano, Faano, Faana lasoo dhaweynaya laleeyahay. Marka barnaamijkan waa barnaamij aan fahmi karna maaha, waa barnaamij inaga naga weyn, laakiin waan arkaynaa meesha ku biyeeshuuto. Abina waxaa ka go-an ilaa uu nuclear ramuusa ama gobolka Axmaarada ama dhulka lala jire inaan isaga Faano dalka ku wada noolaanayn, maadaama nimankani ayna aaminsanaynba wax Etoobiyaannimo la dhahay ayna aaminsanayn, oo aaminsan yihiin calankaas.
Marka Hubka xagee ka yaalla marka?
Hubkan waa Eritrea, taa waa iska caddahay baa dee. Walqad baa lagu tababaray, walqad yaa saraakiishii waxaa tababarayay Eritrea tababarayay. Hubka Eritrea keentay, Suudaan baa keentay, Masar baa keentay, reer Yurub iyo Maraykan oo TPLF u qaban waa Etoobiya ayaa rabada Axmaarada u qabtaan, Abiy nacayb ay u qabaan, maadaama Abiy Ruush iyo Shiinaha iyo dalal kale oo isku ficlan Maraykanku daba ordayo. Dhaqaalahan dhaqaala hadda lacag ka heshaa la keenaya. Iska dhanaga usbuuc ka hor wuxuu kasoo degay Eritrea asagoo ka yimid Israa'iil.
Israa'iil, si fiican.
Israa'iil buu ka yimid. Lacag muxuu ka keenay dowladdan hadda Eritrea? Ruushka maalin markay hubka la seexanaysay ee hubka la keenay, Faana loo waday, dhaqaalaha Faana bixinaysa.
Waxaa la sheegay inay bistooladaha mataqaanaa aad u badan iyo u keenay, muxuu ahaa, qalab aad u tiro badan.
Qalab xataa hub casriga la keenay. Magaca wuxuu ku seexan yahay dalka Eritrea, laakiin Faana loo waday. Barnaamijkiina waa hirgalay. Ninkii Abiyana waqtigiisa inuu dhacaad moodaa oo dhiiqa lugaha loo geliyey, gabalkiisana uu dhacay. Dee Soomaalidana waxaan dhihi lahayn barnaamijkeena si weyn noola socdaan oy bal ay ka taxadiraan kudhigooda.
Aad u weyn daawadayaal, waa mahadsantihiin. Muuqaalka sheergala, asxaabtiin la wadaaga wixii ku saabsan akhbaar ee dalka Etoobiya. Insha Allah halkan ayaad kala socon doontaan.